Wadadan oo ku taalla mid ka mid a xaafadaha magaalada Buuhoodle oo dhibaato xoog leh ku haysay isu socodka dadka iyo weliba gaadiidka ayaa ururka Taladoon oo ka mid a ururada ka jira magaalada Buuhoodle ayaa si iskaa waxu qabsa ah waxay ku dhiseen wadadan. Ururkan Taladoon ayaa waxa ay sheegeen waxa ay ku dhiseen wadadan in ay ka ururiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadashay oo ugu baaqday ganacsatada iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadan. Gudoomiyaha ururka Taladoon iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xubnaha ururka.
Xaafadda Xaajiirad aadana magaalada Laascaanood ee wadadaas waqti dheer bay nagu qaadatay in aan u yacni u dabcan u howlgallo hawsheeda oo wax u uruurino, ayadoo waqti badan ugu qaadatay. Maanta waxaan ku faraxsannahay inay noo bilaabatay dhismaheedii. Waxaa gadaasheena taagan waa cagafta ka shaqeynaysay wadadan. Wadadan dhib badan baa naga soo martay, juhdi iyo dadaal badan baanu ku bixinay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto wado midho dhasha oo long time dadkeenu uu isticmaalo, islamarkaana u yeelato nacfi weyn oo la taaban karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, khaasatan dadka xaafadda Xaajiira degan iyo qaadleyda. Qaadleydu mar walba ila xusa waa u baahan yihiin, waa dadka markasta oo aanu hawl isu taagnana gacan qabta. Ilaahay ha barakeeyo, haweenkana Allah ha barakeeyo. Aad iyo aad bay isu kaya garab taagaan mar walba.
Oo phase-ka u dambeysay ah, si wacan bay u socotaa. Wataa waxa la waddada hadda qaybo ka badan baa waxa la hagaajiyey, waxaa noo dhiman waa in yar. Marka alxamdulilah, waxaa xusid mudan in maanta waxa la yiraahdo aan waxa la yiraahdo shaqada phase-keeda ugu dambeeya aan ku jirno. Waxaan nahay waxa la yiraahdo urur oo waxa la yiraahdo ay isku daydo inay wax hagaajisato, si fudud bay wax ku qabsan karaan, balse waxaana ka maqan wixii la odhan jiray isxilqaan ee waxa la yiraahdo aynu isu xilqaami lahayn inaynu wax la hagaajisano magaaladeenna. Waxaan u baaqayaa dhammaan bulshada reer Buuhoodle in waxa la yidhaahdo ay nagu taageeraan wadadan iyo dhammaan wadooyin kale oo aan sileenahay, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waxa la wadadan markay dhammaato aan aad bilowdeen.
Ay soo socotay shaqadu. Maanta waxaan ku jirnaa jawi waqtigii intii ugu dambeysay cagaftii galaysay. Waxaan ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka wadada, cid kastoo garab istaagtay, cid kastoo waqti iyo dadaalba ku bixisay. Bulshaweyntana waxaan ugu bashaaranaynaa wadadii aan ka ballan qaadnay inaan dhisayno, ururka Taladoon ay ka ballan qaadeen inay maanta waqtigii ugu dambeysay ay marayso. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa bulshaweyntu inay isu xilqaamaan siday dhalinyarada ururka Taladoon isku xilqaameen.
Insha Allah waxaan rajeynayna si fiican kusoo gabagabowdo. Waxaan halkan markaa aan mahad ballaaran uga jeedinayaa hooyooyinka Buuhoodle oo ahaa dadkii u horreeyey ee aanu ka bilownay qaadan ururinta, khaasatan hooyooyinka degan xaafadda Xaaji Hiire.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.